Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray beri hore ayaa waxaan maqli jiray Ilaahay qalow iyo waxa weeye qow iyo qabaqoosin kaama rido, hantaaqa iyo walba waxaasaaya kale ha mudan ha hoog, adigu waa hoog iyo halaagu uun wax dee noocaasoo midhana. Bal haddabo nimankan eeg, saddexda nina iga dambeeya horta eeg aan kuu kala macneeye. Bal kuwana waxa weeye kuwa waxaad ogeyd sameeyey dowladdan oo saa u kala fisan baa loo dhibamsay sida cinjirka isku soo roorto. War ma cinjir baa waarya? Markaasay waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa in dib lanoo doorto, musharaxiin baan naha. War indha adagkaa macalaa kudbaa war wuxuu waacay, war miyaanay qajilay, war miyaanay wax isku falay? Waa kuwanoo waxay ku faraxsan yihiin jabkii ciidanka qaranka. Markaasaa waxay ku leeyihiin halana doorto, meel walbana xaflad. Halaaggii inagu dhacay iyo haydaaradii macal waraabuu qoslayey ayay xaflada dhiganayaan. Kuwii dubinta qaniin lahaa ee dubinta ruugi lahaa, waarya, ee shacabkii mooraalkiisu qasnaa hanan lahaa ee ay soo qalluudeen waxay ku leeyihiin markaas doorashaan doonayna. Bar mawaaliba mise waaxay waxaan oo kale dee miyaa la qajilaya? Haddaba nimankan Kulmiye bal aqoon darradu eeg. Xukuumadda marka wuxuu taliyaan, waxay taliyeen baa la eegaa, waxay taliyeen baa la eegaa. Adduunyada Ilahay waxaan arkay weligii oo kale ma arag iyadoo raggii dhulka soo laxaad beelay, ama ha fogaato ama ha dhowaatee, raggii dhulka soo laxaad beelay joogaan ee jilbaha waayey ee waxa weeye waayey xangumluu go'ay ee kuwii gurguranaya joogaan ayaa sarqaamin qurbaa ka timi leeyay. Waxa weeye waa mujaahidiin dhinaca diidoo kaleo haddee Garxajis iyo nimanka la yahdo Ciidagale iyo nimankan Habar Jeclo iska caayi jiray sulaadiintaasaan mar afka ka dhigi jirin ayaa markuu yimi xukuumaddan Muuse iyo ciyaalka meesha haddii ciyaal ka taliyo, ciyaal baa ka taliya moogta. Waarya, maxaad moodaa in dad waaweyn ka taliyo? Waa wallahi wallah ayaa la daba yaaco intaa xoolihii ummadda $2 milyan looga jaray oo gaadhi cad loo iibiyey ayaa waxaa la waa mujaahid. Kii xangulluhu soo go'a ee xangulluhu go'ay ama berigii hore ha go'o ama hadda ha go'o ee xaarka cunayana waddanku ku dayacayo, xitaa bisad isma dul taagto oo bisad maxay ka dooni miyaa waxooga dul yaalli. Kii saas ahaa ee waddanka u shaqo tegey ee la rabay inuu kaa soo waxtaro ayaa kuwii masaakiinta intaa lala doontay baa waxaa la yidhi waa mujaahid. Kii xamdullu goolaa markuu waxaa maqlay inuu isdilo soo maaha. Kii dalka aayaha ka lahaa ee u halgamayey sirqaan halkaa ka yimi marka uu arko sida loo maamuusayo isagina siduu yahay markuu arko soo inuu isdilo dalka naco maaha ama isaguba dalka cadow ku noqdo. Haa, waxaan kaloo kuugu dara maalin dhaweed baa wasaaradda dhirtiyo daaqa shukri waa wallahi waa jecela horta wasaaraddaasaan jecela ayaa waxay tidhi waxaanu soo daweynay shimbir garab ka xumaaday baanu Jabuuti u diray. Shabeel maxaa la yidhi isagoo eryanaya bahashi lo odhan jiray deero isagana qodaxi mudday Tansaaniyaan u diranaa qodaxdaa lagaga soo saaraya. Rag madhafiic dhul fadhidood meel iyo madhafiic baa dhul dhex fadhiya raggaan sheegayaan dalkay dhex joogaa oo wax allaale iyo wax mas-uula oo yada maxaa ku muday, maxaa kugu dhacay, maxaad ahay, war miyaa isku qurunta, war miyaa isku urta, ma jiro. Waa caqli darrada, waa caqli darrada xukuumaddan Kulmiye ay isla daba joogto. Halkana ina dhagax tuuroo kan xogogaale la keenayoo 1 milyan baa in Cali Daarood uu hoosta u geliyey, in Cali Daarood baa hoosta u geliyey. In Cali Daarood waxa weeye waa nimanka meesha ka taliye aan dalka kaadi u soo cabin, xaar u soo cunin, waxa weeye suuga u soo cunin ee Ilaahay kursiga uun iyo adeerkii u dhiibay ee lacagtiina yii hooyo qofkaad adigu la jeceshahay sii xogogaalo. Markaasuu wuxuu xogaalo qaranka duul. Markaasuu xogaale wuxuu sameeyey baabuurtii China ayuu Somaliland waxay la soo degtay hub casri ah. Waa waxaanaan weliganba arag oo Soomaaliba arag oo aan Jabuuti. Markaasuu waxaa laynagu noolaysiiyey riyo iska dhalanteeda. Waxaan maqli jiray dhuusa urteeduna waa tagtaa, dhalanteedna waa tagaa. Waarya, dhuusa maanta baa qarmunaatay, halkii mirugu iska tegaysaa, dhalanteedkuna maanta walaalele waa iska tegayaa isna. Bal adduunyada Ilaahay markaasaa waxaa la rabaa in dadkeennii lagu sabaaliyo. Waxa weeye tallaabadan aanu qaaday warma innagaaleba isagiina intaasaa marka waxaa la intaa qaabilsanowo, intaa beentaa noo qaabilsanowo, dadkana beenu sheego halka noo fadhiyo.
$1 milyan oo masaakiintu leedahay baa hoosta loo geliyey. Rug ilaa haddaan xoolaha cidi lahayn oo aan u turay oo aan kuwa wadaa garanayn, cidla dadkuna cidluu ku baktiyaa, xooluhuna cidlay ku lumaa. Markaasaa Ilka Casane wuxuu leeyahay, waar 25-ka maxbuus ee shacabka ah ee ciidankeenna la xidhan waar xuquuqu sameeya. Markaasaa laleeyahay wuu waalan yahay. Warbar isadan iyo lama aragtan kaalaya, xaggee salaadu ka xidhmalaadahay? Ma annagaa waalan? Wuxuu yidhi waraabihii, war ma raydabtahay? Raydabtii hay ruugga hallay qabtee, maanigaan ordayn mise rimayga kasoo dhacdii baan run sheegay? War ma annagaa waxaanaanu sheegaynaa aanay run ahayn mise nimankanaa waalan? Maxaa si ah meesha? Maxaa si ah meesha? Meesha, meesha, meesha maxaa si ah? Bal ila eega. Waaya, waa Faysal Cali Waraabe oo ninkanahoo aynu garanayno oo mujaahidaho waxa weeye, ama afka qof afkana mujaahid waa ka noqdaa, ficilkiisana. Faysal weligii xil ma qaban, laakiin waa nin muwaadil ah, muwaadil go'an oo dalka jecel oo dadka jecel, oo waxa weeye maalintii halkaa dhibaatadu ka dhacday nin labistay oo yidhi naana sii shaarka iyo surwaalka islaantiisii buu ku yidhi, naana sii shaarka iyo surwaalka halkaa noogu jira, intuu hangoolkiisii la soo baxay oo laba jeer u taagay. Dabeedna waa kii halkaa soo maray, jiida soo aaday. Mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido? Maalin dhoweed baa ciidanka daweynu geeyey, anna dee waa daawanayaba. Markaasaa reer Somaliland waxay yidhahdeen waa Faysalo, waa filin kartoon, waa Faysa. War waxaanu ka shaqaynaynaa waa ma dadka reer Somaliland baan weligoodba xaqa arag oo aan Ilaahay tusayn? Ma innagaa yaaban? Ma sidanaa laynagu talagala? Waa maxay waxaan waxay hooggan yahay daaradeennu? Markaasaa waxaa soo taagan kuwii dowladda dhale kala fusan loo dhiibay ee sida cinjirka intay saa isugu soo kogtay intay soo taagan yihiin musharaxiin baa nahay. War indha adagkaa miyana qajilayn? Markaasaa waxaa iyana soo taagan kuwii jabka ciidanka iyo leeleelkaba ku faraxsanaa ee hoog yahay daaradoo dhan waday oo iyana ay doorta. Ilaahayow rabbigayow yaab yaama kaag weyna, Ilaahayow rabbigayow yaab yaama kaag weyna, Ilaahayow isla yaab isla diid weyna, Ilaahayow bela badana, Ilaahayow ibtila badana. Ilaah waxaan bilaa caleeg waxaan ku leeyahay halkaad naga daawanayso marka hore intaad ku nasato oo subscribe-ta si imaan qabto noo siiso oo leeg yar markii aad ilowdo kadib u dhiibto oo warya bal waxaanaan kuu sheegayo adigoo miyir qaba oo aniga ila culoobin, ilaa kaa xaaraanta cunaya haddaad tahay waad ila culoobaysaa. Waarya, daraasad ku samee. Waxaa la yidhi bilaadanka Ilaahay madaxda bal tusaalaan ku siinaya. Gaariga markuu gaari xaaraan oo abuur kun oo $80,000 la siiyo markuu iibsado oo xoolaha dadweynaha ku dhaji dam beersol xaggan iga nab, dadku iska qaranaya, adduunyuu dhaqanaya. Aakhirka waxaasoo dhan waxaa kaa raacaya kafan yar. Gaariga aad meel walba ka qurxinaysaana waa naxashkaa iska yaalla ee masaajidka oo ee meel walba ka daloolaan, meelna laga qarinoo iyadoo sidaa laguu sidoonba xagga xabaasha laguu gelbinaya. Waxaanaad adduunyo ku tabcasaana war aakhirka waxay isugu soo damaynayaan qabri habaas leh. Dabeedna wixii aad ka tabcataa kugu imanaya. Oo adiga maxaa kugu imanaya markaad xoolii dadweynaha cuntay? 50 mas baa kugu soo boodiyo geesas waaweyn. Qayladaadana cidi maqli mayso. Hadda ku darso haddii aad wanaag ka shaqaysana dee waa anigu wadaad may hiya, waan maqla ilaa wax nala yaabine waan maqla. Haddaba markaan arkay madaxda Somaliland iyo qof kastoo mas'uul ah oo heer Somaliland oo xil qabta siduu yeelaa, gaariba gaarigu ka horreeyuu ka haystaa, guriba gurigu ka wenyuu ka haystaa, dumarkaa nagu qaaligarooba, tayar ladan isagaa jamranaya ilaa adigu waxba ma haysidii. Waariya waxaan oo kale niyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ila yaabtay sii sheergare, haddaad waxaanaad wada aan wada la yaabtayna iska qosolo, dabeedna waxba ha ka qaban. Waa dhammaantiin waad isalaamaya. Waxaan leeyahay habeenka iyo maalinta midna idin xumayso, nabadgeliyo.
Cid ma soo qaaday marka?
Oo sibaan u soo qaaday.